Ciidagalow, sandaladda qardoofooyin badan baad u geysatiin. Ciidagalaa u geystay, reerkii hayey baa u geystay. Waxaan idiin sheegayaa maanta, Buur Madow, Ciidagalow, wax laale horta wuxuu idiin geystay ma jiro. Sandaladdaa intaad u dhintaan uunbaa u dhiman. Waxaan maanta ka hadlayaa qodobo ku saabsan dhaqanka beesha reer Sheekh Isxaaq dhammaantoodba, oo aan u malaynayo inaan xaq u leeyahay, maadaamaba aan ahay afhayeenkii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq. Waxaan taabanayaa marka hore, in badan baa waxayna haystay buug la yidhaahdo Xeer Ciise. Buuggaasi wuxuu aad iyo aad u gilgilay Somaliland, dhib weyn buu gaadhsiiyey. Haddana waxaa inoo raacday dhibaatadii ka dhacday Boorame oo ahayd dhibaato aad u xun. Arrintaa Dhuux Baraare iminka iyaduna noqotay buuggii Ciise ee buuqu ku jiray beryahanba, buuggii Xeer Ciise. Waxaan leeyahay marka hore Ciidagale nimanka la yidhaahdo hal baan u sheegayaa, Isaaqna hal baan u sheegayaa, Isaaq guud, Habar Jeclo madax dhaqameedkiisa iyo waxgaradkoodana hal baan u sheegayaa, Ciidagale hal baan u sheegayaa. Sandaladda marka hore idinkaa hayey, gacantaad ku hayseen, waa sandalad reer Sheekh Isxaaq, waa sandalad soo jireena. Waxaad hayseen muddo 600 iyo samtiga ayay guriga taallay koofiyaddu, laakiin sandaladdu waa sandalad la wada leeyahay oo reer Sheekh Isxaaq wada leeyahay. Sandaladda qardoofooyin badan baad u geysateen, Ciidagalaa u geystay, reerkii hayey baa u geystay. Waxaan idiin sheegayaa maanta, sandaladda idinka hayo reer Sheekh Isxaaq, koofiyaddiisii idinka idin saaranta. Qardoofada ka daaya oo xagtimaha ka daaya oo dhibaatada ka daaya oo si cunula socodka ka daaya oo sandaladda ilaaliya oo magaca ilaaliya oo sharafta ilaaliya oo karaamada ilaaliya. Tii u dambaysay ee suldaanka guud, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdi Qani, maalintii uu ku lahaa ninka Dhulbahantay, uu ku lahaa "Waryaa Daa'uudow, kaalay," intuu farta ugu yeedhay, "Kaalay waryaa Daa'uudow," macaa magaciisiibuu u quuri waayey. Meelka dhac bay ku ahayd sandaladda. Midda kale, Buur Madow, Ciidagalow, wax laale horta wuxuu idiin geystay ma jiro. Sandaladdaa intaad u dhintaan uunbaa u dhiman. Waa sandalad soo jireena, gurigiinnaa lagu og yahay, iyaday taallaa. Ilmaadeerayaal, ka daaya dayaca. Ilmaadeerayaal, ka daaya afxumada. Ilmaadeerayaal, ka daaya xagtimaha. Sandaladda inoo ilaaliya. Haddaad sandaladda ilaalin kari weydaan, way yar iska wareejiya, laakiin sandaladda iyo sharafta magaca iyo reerka Ciidagal oo dhan waxaanu ka doonaynaa, macaa Jaacshabeelkiinna, macaa Liibaankiinna, macaa Baabullaahi, macaa dhammaantiinbadii, nin kasta oo Ciidagalaay ha ixtiraamo sandaladda. Taa waxaan ku dhaafayaa Ciidagale, sandaladda ilaaliya oo sharafta ilaaliya oo magaca ilaaliya oo karaamada ilaaliya oo baasha marba meel ha kala dhicina, baasha ilaaliya. Muddo dheer baad hayseen, laakiin aad iyo aad baad qardofooyin ugu geysateen. Taa intaasaan kaga baxa. Waxaan la hadlayaa, halkan kala hadlayaa iyagana nimanka la yidhaha Habar Jeclo. Habar Jecloy, madax dhaqamiidkeennii iyo waxgaradkiinniiba hadalladiinnii badi waan dhegaystay. Maalin buu u baahnaa Dhuux Baraar hiil, laba cashaba hiil buu u baahnaa. Maalintii la dilay umaynaa hiilin Dhuux Baraar. Maalintii sandaladda laga bililaqaystayna umaynaa hiilin Dhuux Baraar. Labadaa jeerba wayna seegtay. Maanta yaanay ina seegin. Baashu 600 oo sannadood bay maqnayd. Inankaa ina reer Dhuux Baraare aad tidhaahdeen maanta ha la caleema saaro, waxaynu ka dhigaynaa oo xaal u siinaynaa, ila inagu inagu leeyahay, xaq u siinaynaa, waa boqorka guud ee beelaha Xabuusheed baynu ka dhigaynaa haddii Allu idmo. Sidaasaynu u daynaynaa arrintana, sidaa ha loo daayo, sandaladana ha laga daayo dhibaatada, sandaladana dhibka ha laga daayo.
Qardoofada ha laga daayo, waa sandalad soo jireena. Intaasoo oday bay tirsatay, adduunkuna wuxuu isugu faanaa oo la yidhaahdaa sandaladiinnu intay jirtay. Sandalad dabago'ana maanta taaguma haynee, sandaladda sidaa u daaya. Isaaqna waxaan leeyahay, reer Sheekh Isxaaq dhammaantiinba ha laga shiro sandalad, ha laysu yimaado shir, madax dhaqameedku ha isugu yimaado, sulaadiyiintu ha isu yimaadeen, waxgaradka reer Sheekh Isxaaq ha isu yimaado. Arrintaa meel wanaagsan oo aan laga maarmayn wixii tala ah waxaan ugu baaqayaa, haddaan ahay afhayeenka dhammaan waxgaradka reer Sheekh Isxaaq, shir aan dib ka soo sheegi doono goorta uu noqon doono. Arrintaas sidaa ha loo daayo. Ciidagalow, idinkuna sandaladda ilaaliya. Xabuusheey, idinkuna maanta dalkaynu ilaalinaynaa ee dhibka wax dhibiyaanu xaggeenna ka iman. Wixii ciidahe lagu gefay ee gef ku dhacayna waynu ka raaligelin doonnaa haddii Allu idmo.